Maadaama aan wax yaroo fahana ka haysano sida transformerada ay u shaqeeyaan, hadda bal aan fiirino sida power transformerka uu u shaqeeyo. Waxaan ku bilaabaynaa wadnaha transformerka oo ah coreka. Transformer walba oo waxtarkiisu uu sarreeyo waxaa ka dambeeya core gudbintiisu way aad u fiican tahay. Coreku keliya ma ahan muhiim, wuxuu aasaas u yahay waxtarka transformerka. Haddii la waayo coreka, ma jiri doonto wax u shaqeynaya sidii la rabay. Coreka power transformerska waxay ka samaysan yihiin malaayiin laminated sheets ah ama biro jarjaran, ahna shay ferromagnetic ah sida birta silicon. Ujeedada coreku waa inuu siiyo magnetic fluxiga low reluctance path, taas oo isku xirta primary windingka iyo secondary windingka. Haddaba fluxiga isbedbedelaya eena isku xiraya primary windingka iyo secondary windingka wuxuu sababayaa inay gariiraan laminated sheetska ama birihii jarjarna, taasoo ugu dambeyn dhalinaysa jabaq ama qaylo aan loo baahnayn, welibana ku hogaaminaysa tamar lumid ama energy loss. Haddaba si aysan taas u dhicin, waxaa si adag la isugu xiri doonaa biraha jarjaran. Intaas kadib aan fiirino sida windingska power transformerska ay ugu duwan yihiin coreka. Ugu horeyn, warqad ama mugudbiyo ayaa lagu dulduubi doonaa coreka transformerka si ay u kala dahaaraan coreka iyo fiilada aan ku duubi rabno. Waxay kaloo ka ilaalinayaan fiilada inaysan dhaawac ka soo gaarin dhinacyada biraha coreka, kuwa oo aad u afaysan. Warqadahan waxaa laga sameeyaa materialska shaashada ku xusan. Hadda lug walba oo coreka ka mid ah waxaa lagu duubi doonaa ugu horeyn low voltage winding, kadibna waxaa lagu dulduubi doonaa high voltage winding. Low voltage iyo high voltage winding walba oo isku dulduuban hadhow waxaa lagu soo xiri doonaa phase u gooni ah, maadaama uu yahay three phase transformer. Mar allaala markii windingka three phase transformerska la dhigayo, mar walba low voltage windingka waxaa la xijin doonaa coreka transformerka. Sababtuna waa in si fudud looga dahaari karo coreka maadaama ay leeyihiin low voltage. Kadib waxaa ka sara mari doona high voltage winding. Power transformerska waxaa kaloo dheeri ah oo lagu xiraa ulal dhaadheer oo lagu magacaabo axial spacers iyo kuwo kale oo lagu magacaabo radial spacers. Caadiyanna waxay ka samaysan yihiin sheeyo magudbiye ah sida pressboard, resin iyo kuwo kaloo leh awood aad u xoogan oo mugudbiye ah. Axial spacerska iyo kuwa lagu magacaabo radial spacerska ujeedadoodu waa inay windingska siiyaan spaces ay ku dhex qulquli karto transformer oilka si ay u qaboojiso windingka. Waxay kaloo fiilada ku haynayaan booskeeda, taasoo ballan qaadaysa in muddo dheer la isku haleyn karo isticmaalka transformerkaas.